Waxaadeen wax yar dadka hadashid, waxaad arkaysaa ummad la yaacaysa, laakiin de waa loogu talagalay. Naagta naagga bata iyo naag walaacda iyo naag walwasho ma ahayn. Heestaa waxaa ku jirtay inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa, naf jacayl sawaabo sanka kuu daloosho kuu suday hoggaan baad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee ha u gaabin seetada, sogsogtiyo cadaadiyo ha ku saydhin laamaha. Anigu inaan saamajiidiyo sanqartirashada iskuma daraya, inaan kala daayino, inaan kala daayo, inaaba kala daayo saaxiibayaal kow dhaha. Qolyaha meelaha loo orordaya muuqaaladeeda iyo waxaan war naagtan wadna waxaa ku jira bira mise wadna libaax talo, I don't know. Wallahi bilaa naag gabata ahay, naag naagnimadeeda ku faantaana waa halkii in adeertay, Allahu naxariisto Hodan Naaleeye. Naag raga baan rabaa inaan iska dhigo. Salaamullaahi calaykum. War maxaad leedahay yarta Yaasmintiina? Haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, soo booqo, subscribe, comment, share, like. Waa halkaaga. Waxaan ku leeyahay ma sugnaan dharaartii la sargooyay dunide, rabbigeen sameeye cirka sare u taage, xidigaha aansiraatiyo dayaxa soodimeer, dhulka samayda ciidiyo salka loogu joojiye, saddex laabadiyo webi lagu xidhay sitaace. Allah ya arxamu raaximiin. Maxamed Mooge Liibaan, fanaan aan aada u jeclaa. Waxaan kaloo heestan ku xasuustaa aabahay macaane, isagana Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa my favorite fanaan, Maxamed Mooge Liibaan, fanaan aan aada iyo aada u jeclaa wallaahi. Waxaadeen wax yar dadka hadashid, waxaad arkaysaa ummad la yaacaysa, laakiin de waa loogu talagalay. Naagta naagga bata iyo naag walaacda iyo naag walwasho ma ahayn. Heestaa waxaa ku jirtay inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa, naf jacayl sawaabo sanka kuu daloosho kuu suday hoggaan baad u sidaa maqaarkee, ha ku daba saqlaysee ha u gaabin seetada, sogsogtiyo cadaadiyo ha ku saydhin laamaha. Anigu inaan saamajiidiyo sanqartirashada iskuma daraya, inaan kala daayino, inaan kala daayo, inaaba kala daayo saaxiibayaal kow dhaha. Qolyaha meelaha loo orordaya muuqaaladeeda iyo waxaan war naagtan wadna waxaa ku jira bira mise wadna libaax talo, I don't know. Wallahi bilaa naag gabata ahay, naag naagnimadeeda ku faantaana waa halkii in adeertay, Allahu naxariisto Hodan Naaleeye. Naag raga baan rabaa inaan iska dhigo. Waxaa kaloo ku leeyahay anigu iguma imanaysid horta alaabtii qarmuunayd, qabyaaladii iyo qurunkii iyo iskala gurgurkii iyo fadaradii iyo fawaaxishka Soomaalida dhex wareegayaan iyo hadday damiir leeyihiin oo ay dad yihiin waxay ka dhiidhiyi lahaayeen nolosha iyo xaaladda aynu ku sugannahay. Waad u jeedaaneen waxayna haysta carruurteenna haysata. Wiilkii yaraa ee Faadumo Buraanbur ay dhashay, Salmaan Yare, oohintiisu beerkayga saasay u ruxaysaa beryahan, saasay u ruxday maahine. Shalay oo dhan waan ooyayey, shalay dhacdiyo dhalato waan ooyayey. Markaasaa macaankiina igu kacayn, dhihin ay barareen. Habreer macaane, Ilaahay ha ku caawiyo. Cidna ma lihide, cidladaada iska joog. Walle Soomaali haddaad ka dhalatay ayaan darro waad leedahay oo waad qabtaaye. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ilmaada reer, waad aragtaan meesha ina la galay qabiilkii iyo burburkii, in dhasheenni gaajo ay ka ooyaan oo ay rafaad ku ooyaan ay ku dhex ooyaan. Yaa ugu wacan innaga? Yayna baday raggeenna. War Ilaahay ka baqa. Kursi bay u wada beritamayaan ay u loolamayaan oo ay isku wada haystaan oo cirkaa wada marayaan, wow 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 wow, saasay wax u kala kicinayaan. Laakiin ma oga waxa ka dambeeya, laakiin ma dareensana daranyada ku dhacday dhalinyartii iyo da'yartii iyo ubixii waddankan usoo kici lahaa. Qaran jabay wuxuu leeyahay dhibkiisii waynu aragna, laakiin dhasheennu waxay noqotay mid lagu dilo bannaan oo mindi lagu geliyo ama xabad lagu dhufto, mid baahi la soo ooyo hooyadii inta laga qaado gaal xunoo qarmuun lagu tuuro oo uu silciyo balanbaliyo oo sidaa u rafaadaya, hooyo dulmanoo ooyeysa uun iyo rag isbaacsanayo kursi isku haysta uun. Ummaddan waalaneh Soomaaliyeed goormay caqli yeelanayaan? Goormay damiir yeelanayaan? Goormay nimankan iswada sharaxaya kuraasta ku ordayow aad dadkii oo ummadda u danayn doontaan? Idinkaa danaysanaya, ma dareentaan oo kama hadashaan. Xitaa waxaan ka hadlinba jaaliyadihii Soomaalida loogu talagalay baaban ka hadlayn dhibaatooyinka haysta waalidiinta oon garab istaagayn.